Wanaagsan idinkiinba dadkiina dhegaysanaya oo kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooro: maamulka degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan oo awaamiir cusub ka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sitay gudaha degmadaas. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xariga ka jaray xarunta la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo howlgal lagu beegsanaya gawaarida miraayadaha madow ka sameeya degmada Gurace. Maamulka gobolka Gedo waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dab ka kacay diyaarad nuuca xamuulka qaado oo maanta ku burburtay degmada Doolo. Bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool oo sameeyey isu soo bax roob doona. Qodobka dibadda habeennimadan Hiiraanweyn idii haysana waxa uu noqonayaa: dowladda Kenya oo heegan gelisa ciidamadeeda islamarkaana adkeynaysa xaduudda Itoobiya ay la wadaagto xilli ciidamada Tigreegu ay ku wajahan yihiin caasimadda waddanka Itoobiya, Addis Ababa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa habeen Arbaca ay sii bixayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2021-ka. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, waxaana u diyaara waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Mahadsanid Cabdiweli Xuseen Tawakal. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay faahfaahiyeen dab ka kacay diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixinta warkaan inoo diyaariyey.
Diyaarad siday agab kala duwan oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta waxay ku gubatay garoonka diyuuradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Diyaaradan oo u rarneed hay-adda WFP ayaa waxa ay siday matooro ay leeyihiin dad shacab ah, waxaana markaasi ka kacay dab xoogan, taasi oo sababtay in diyaaraddu ay gubato. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda markii laga dejiyey agabkii ay waday kadib dabka uu ka kacay, islamarkaana uusan ka dhalan wax khasaare nafeeda. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in diyaaradda shilka ku yimid uu sababay dabka, balse uusan jirin wax dabah oo ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Diyaaradaasoo diyaarad xamuul ahayd, waday qalab xamuul ah. Xamuulkii waa laga dejiyey, si nabadgelyay kusoo degtay, xamuulkiina laga rogay. Mar allaala markii ay kacaysay yaa iyada gudaheeda dab ka dhashay, waa maaragtay accidentkaas ku yimid. Waxaana dabka isaga bilaabay wareeggii uu taayirka wareejinaya pilotka oo maaragtay dabku ka kacay iyo waxa isqabsaday goodigii dabka nolosha diyaaradda, sidaasuna diyaaraddii ay ku gubatay. Waxaan rabaa marka inaan idiin xaqiijiyo, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo fara badan dhammaan goobjoog baan ahay. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo diyaaraddaas shil iyada ku yimid inuu yahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo nala socodsiinayey maamulka gobolka Gedo oo faahfaahiyey dabka kacay diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Dhanka kale, maamulka degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay amaro ka soo saareen dadka hubka sharci darrada ku dhex sita degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintaani soo jeedinaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay falal amni darro oo u badan aanooyin qabiil ay ka dhaceen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa maanta maamulka iyo saraakiisha ammaanka ee degmada Jalalaqsi waxay amare ay ka soo saareen dadka hubka sharci darrada ah ku dhex sita gudaha degmadaasi. Cismaan Maxamed Cabdi Xasan, taliyaha ciidamada macaawisleyda ee gacanta ku haya ammaanka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay shir jaraa'id oy maanta ay ku qabteen degmadaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey amarada ay soo saareen.
Taliyaha ciidanka degmada Jalalaqsi, Waxaan marka horeeto aan halkaan rabaa inaan uga hadlo oon ku caddeeyo wixii hadda ka dhacay degmada Jalalaqsi labadii isbuucoo lasoo maray, caqabad fara badan oo haddana la soo diristay. Waxaan maanta shir jaraa'id ka qabanaynaa oon halkaan rabay inaan ku caddeeyaa degmada waxaa ka jira amni, waxay leedahay ciidan, waxay leedahay dowlad dhisan. Inaanan u ogolaa doonin qoray dabo waxuu ku imaanabaa ku yimaado amniga degmada Jalalaqsi lagu dhibaataynaa oo la wato oonan amniga kuwa ka shaqayna aanan ahayn. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhimasho badan oo ka dhacday degmada, dhibaato badan oo ka dhacday. Kulley Allah u naxariista intay ku dhimatay. Maantay laga bilaabo waxaa tillaabo sharciya laga qaada ciddii degmadaas qoray sharci darraa keento ama ku qaadato, hubkeedana waa lala wareega. Hadday dagaalantana, hadday ku dhimato, ayaday u taallaa. Aniga ka amni ahaan waxaa naga quseeyo amniga degmada Jalalaqsi in la sugo. Ma aamini karno degmada Jalalaqsi amni darraa ka jirto, rag badanaa u dhintay, rag badanaa u dhaawacan, rag badanaa u burburo. Maantay ma khasaarinayno, mana khasaari doono.
Taliyaha booliiska degmada Jalalaqsi ayaa dhankiisa sheegay in ay ka xun yihiin dhacdooyinka maalmihii dambe ka dhacaya degmada. Ciidamada booliisku waxa ay samayn doonaan wax walbo ammaanka degmada lagu xaqiijinaya, ayuu yidhi shir jaraa'iduu maanta uu ku qabtay degmada Jalalaqsi.
Anoo ah taliya saldhigga degmada Jalalaqsi, saakii shir jaraa'id oon qabanayno waxaan uga hadlaynaa arrimaha kusoo kordhay degmada oo dee shacabkii qoriis kala soo baxeen, meel fawda ka dhacday. Wixii dhacay waa ka xunnahay. Wixii haddaan kadiba waxay u taallaa dowladda, meesha dowladda ka jirta, dadku wadana shacab iyo dowlad, wax allaale wixii qoray dabo oo la soo baxo.
Dhinaca kale, Maxamed Nuur Cagajaf Dabaashi, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee degmada Jalalaqsi si ay u hirgalaan amarada uu maanta uu soo saaray maamulka degmada. Amarada maanta kasoo baxay maamulka degmada Jalalaqsi waxay imaanayaan xilli dila la xiriira aanooyin qabiil ay ka dhaceen toddobaadyadii ugu dambeeyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Awalan, marka ugu horeysa waxaan rabaa in halkan maanta shir jaraa'id oon ku qabanayno wuxuu ku saabsan u sheegnay bulshada ku nool degmada Jalalaqsi moogow maqal. Waxaan rabnaa inaan halkaasaan kasoo jeedino waxa amni darro la yidhaahdo iyo argagax la yidhaahdo oo degmada Jalalaqsi lala imaan karaa uma jiraan. Waxaan rabnaa shacabka degmada Jalalaqsi marka ugu horreysa inay isdejiyaan sidii shalay ay ku shaqaynaayeen ee wanaagga ahaay, ee walaaltinimada ahaay, ee dowladnimada ahaay oo kala dambaynta ahay inay nagula shaqeeyaan. Waxaan ka digaynaa cid aanan ku tiigsanayn Camey, ciidanka Camey uu madaxda ka yahay qoragaan ka mid ahayn, ama ciidanka taliyaha booliska uu madax ka yahay ciddaan qoragaan ka mid ahayn. Walaalayaal, gurigaada dhigo, gurigaada dhigo, xoolahaada ku raaco, danahaada u gadatay samayso. Qoragaa intaas aanan ku faylsanayn gurigiisana la dhiga waayo. Waxay laamaha amniga guud ahaan iyo gaar ahaan, hadday yihiin ciidamada AMISOM ka howlgala degmada Jalalaqsi, hadday yihiin ciidamada macawisleyda halkan ka howlgalo, hadday yihiin ciidanka booliska ee degmada Jalalaqsi ka howlgalo, dhammaan waxay amar u qabaan qoragaan aanan intaasoo ciidan aan ka tirsanayn oon qoryahaas aan ka tirsanayn inay gacan biro ku qabtaan, li'anna looma dulqaadan karo. Qorayaa la wataa, macawisaan wataa, magaaladan iska dhex marayaa, meelan ku tiirsanahay ma jirto. Hadda halisteeday leedahay arrintaasu heer Jalalaqsi ay ku noqonaysaa caqabad. Waajibaadku wuxuu ka saaran yahayna waa dowladda Soomaaliya, waxa waajibaad ka saaran yahay waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan waxaa leeyahay ganacsatada, odayaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, dhammaan waxaa leeyahay noolaha ku nool degmada Jalalaqsi waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ciidamadaas garab istaagaan si amniga gacanta loogu dhigo. Waxaa ciidamada amniga aan farayaa saacaddan laga bilaabay inay waajibaadkooda howla shaqo ah ee ka hortaga amniga ah, wixii ka dabataga iyo wixii ka hortagaba intay u fasaxan yihiin. Nin walbo waxaan ka codsanaya heer Jalalaqsiyo, qoragaada guriga dhigo, qoragaada guriga dhigo. Waxaan leeyahay shacabka hana garab istaagaan. Waxaan leeyahay maanta haddii meeshaas amni ka baxo, hadda gaari xataa laga deji karaa loor badana ma dhacayo. Nin walba inuu qoraga la korso, aduna deji, ana deji maysa, laysku qabtay tege in isbaaradaas qabiil qabiil iyo qof qof loo dhigtay tege. War waxaas ganacsatay dhib ku yihiin, war waxaas culummaday dhib ku yihiin, war waxaas shacbigay dhib ku yihiin, war waxaas dugsida qur-aankay dhib ku yihiin, war waxaas masaajid dhib ku yihiin. Waxaas ciddii soo horseedana ka aqbali mayno. Waxaan leenaha walaalayaalow inta wax kaska ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo nala socodsiinaya warbixinta warkaas.
Ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa maanta waxay si wada jir ah howlgallo qorshaysan uga fuliyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah bulshada ku nool, gaar ahaan ganacsatada, ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu maanta si weyn u saameeyey, maadaama intiisa badan laga sameeyey wadooyinka waaweyn ee degmada Guriceel. Taliyaha booliiska degmada Guriceel, Dhamme Cismaan Cali Hude, ayaa sheegay in howlgalka ay ku beegsanayeen dadka aan la aqoon ee soo galay magaalada iyo gaadiidka bacda madow ee beensalka ay ku dhegan yihiin. Waa kana taliyaha oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego bulshada reer Guriceel iyo dhammaan bulshada Galmudugna aan la wadaago ciidanka booliiska degmada Guriceel iyo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel labaduba shaqo aad u muhiim ah ayay ka qabteen magaalada. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka sheego ciidamadu maanta inay ka shaqaynayaan magaalada gudaheeda dadka aan la aqoon oo gudaha magaalada soo galay iyo baabuurta bacda madow saaran tahay, iyo inay ka shaqaynayaan haddii Alla idmo dadka sida sharci darrada wadooyinka u dhex dhiganaya baabuurta, maadaama ay naga maqan yihiin ciidamada trafika oo ka shaqayn lahaa wadadiina ayaan uga baqayn inay xiranto. Shacabka waxaan leenahay dhammaantiis ugu baaqaynaa wadadan magaalada dhexdeeda martaahi ilaa Bedertaas, Beder 1 ilaa Beder 2, waa intay ugu boobalaha badan tahay. Gaadiidleyda dhammaantood waxaan leenahay wax gaari ah oo wadada dhexdeeda, laamiga dhexdeeda la istaaji karaa ma jiro. Gaarigu baakin uu leeyahay, baakinkiisa istaago. Waxaan keliya u ogolnahay gaari socda. Beensoolkana ciidamadu way ka howlgelayaan, horeyna bulshada ugu sheegnay wax beensol oo laga ogol yahay in ka shaqeeyaan degmada Guriceel ama lagu sitaahay ma jiraan. Wax cid xataa sharci ku bixinayso ama aqoonsi ma jirto inta xaaladda dhinacay u dhacayso. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego.
Kaasina wuxuu ahay taliyaha degmada Guriceel, isagoona dhammaystiran waxaad ku dhegaysan doontaan xogta barnaamijka xogta ee Hiiraan Weyn. Dhanka kale, bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa maanta sameeyey isu soo bax roobdoon ah. Ramlo Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada Waajid ayaa isu soo bax ka sameeyey garoonka kubadda cagta ee ku yaala degmadaasi. Isoobaxan ayaa ujeedkiisu ahaa isoobax roobtoona, maadaama abaaro fara badan oo soo noqnoqda ay sababeen dhibaatooyin fara badan in ay wajahaan bulshada ku nool degmada Waajid oo ay ugu horeeyaan barakac. Salaada roobtoonka ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka si wadajira ugu oogeen garoonkan oo ah mid lagu ciyaaro kubadda cagta. Kadib waxaa warfideenka la hadlay islamarkaana bulshada la hadlay qaar kamid ah culimooyinka, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Waajid, iyagoo Ilaahay ka baryay inuu roob degdega u keeno bulshada ku dhaqan degmada Waajid xilligan oo kuleel aada u daran dareemaya.
Innahu Ilaahay kaana may baaday khafaaran allihii dhaafow badan. Faarsil Ilaahay diray calaykum korkiinya siin diray arda samaa samadiyaa siin diray, yacni amdaarta Ilaahay siin diray. Arsil samaa calaykum midraara, biyo ama dareeyaso qubdaaso Ilaahay siin dire. Roob istikfaarta arday la badiyo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baxanin diray roob. Axibatii fillaahi, siisin waad ogsantiin Ilaahay naxariis badanuu, naxariistiisa arday ma reebow ilaa waxyaalaha arday lan reebadaayo seeno mayba ku mid ahaa in naxariistaasaasi arday luwaay in arday dunuubti badata. Hoob dunuubta badata, yacni may banaadaanana dad oo arday wada kulli arday quluubtiyo arday mugdiyaawas. Hoob qalbigii arday mugdiyaawana may balanaqday arday qalbo arday ducadiis lama jiiban yaa meela arday ku dhaladaas.
Markaasaan dhibaatooyin fara badan isku jare umunta baahanta hoola baahanyiin inta Ilaahay hana kubuujiya, Ilaahay nicmadiisna sii yinin iska qoygeega. Laakiin ugu horreyn wayba ambaahanaa intii dhammaantan iscafiinaa.
Aad ayuu u mahadsan tahay Ramla Cismaan Cali oo nala socodsiinaysay warbixinta warkaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xarigga ka jaray xarunta la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixintani eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku tegay Qardho ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarunta la socodka iyo la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey Qardho. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalka iyo sidoo kale shaqada wanaagsan oo ay sida wadajirka u qabteen wasaaradaha arrimaha beeraha iyo deegaanka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Puntland, hay-adda FAO, taasi oo sahashay in sidii loogu talagalay loo hirgeliyo xaruntan oo ah tan ugu weyn ee la dagaalanka ayaxa guud ahaanba Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
Mashruucan oo runtii ah mashruuc heer gobol ah, dowladda Soomaaliya ma aha inay iyadu wada shaqayso keliya, waa inay rijinka o dhan la shaqaysa. Maxaa yeelay dowladnimadu waa adeeg bulsho, macno kale way leedahay male. Bulshadana loo adeegayo wax sabab ah oo adeegay u baahnaayeen inuu carqalad ku dhaco sababaya, ama caqli ha noqoto ama cilmi ha noqoto, ma jiro. Waxaan u baahannahay inaan dowladnimada Soomaaliya si midaysan u wada dhisno, ilaalinno uun keliya inay si saxa u dhisanto. Waxa Soomaaliya dowladnimadeeda baabi'iyey waxa weeye nidaam xumo, musuq maasuq, tagrifal, danaysi gaar ah iyo kala qoqob.
Kaasina wuxuu ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay madaxweynaha Puntland oo xariga ka jiray xarunta la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay horumarinta laamaha cadaaladda la qaatay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa mar kale warbixintani soo jeedinaya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ah isku duwaha arrimaha bini'aadinimada, Aadam Abdal Mulla. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo kulanka qayb ka ahaa ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobey waxa uu warbixin ka siiyey howlaha baaxadda leh ee ay wasaaraddu hayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka intiisa badan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka u qaabilsan dalka iyo sidii markaasi la iskaga kaashan lahaa taageerada lagu tayeynayo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin sidii ay u sii wadi lahaayeen taageerada ay ku bixiyaan horumarinta hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ugu mahad celiyey madaxda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sida ay u garab taagan yihiin hay-adaha cadaaladda, isagoona ka codsaday inay sii laba jibaaraan taageeradooda.
Weli waxaad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana akhbaaraadka caalamka. Qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in ay si dhow isha ugu hayaan marxaladaha isbedelaya ee lasoo gudboonaatay mandiqada Bariga Afrika. Waxay fareen booliiska inay ammaanka sugaan, gaar ahaan goobaha dhaca soo hodinta ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Waxaa la faray muwaadiniinta Kenyaanka ah inay taxadar iyo foojigni dheeraad ah la yimaadaan. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey dadweynaha in dadka ay ka sheekiyaan ay ku wargeliyaan xarunta booliiska ee markaasi kaagdhow. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaale iyo cidduu uu seegay warkan waxay dib uga daalaca karaan bogogaan ku leenahay isagoo maqal iyo qoraal ahba www.hiiraanweyn.com ama .net. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste.